Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala alimaam Abu Isxaaq Ashiraaziy raximah allahu tacaala: alkalaamu fi nnaskhi. Halkan waxaa looga hadlayaa naskhiga iyo axkaamtiisa. Baabu bayaani naskhi waa baab ku saabsan naskhiga in la bayaaniyo macnaha uu leeyahay. Waannaskhu fi llugati yustacmalu fi alrafci waalisaala. Lafdiga naskhi ah luqadda carbeed marka loo fiiriyo waxaa loo isticmaalaa laba macnood: alrafcu waalisaala, qaadid iyo zuulin waa loo isticmaalaa. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa: nasakhat ishamsu dilla, qoraxdii waxay zuulisay hooskii. Wa nasakhat alriyaaxu alaathaara, dabaylihii ayaa suuliyey raadadkii, idaa asaalathaa, markay zuuliso weeyaan. Wa yustacmalu fi nnaqli, rarid ama guurinna waa loo isticmaalaa. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa: nasakhtu lkitaaba, kitaabkii baan guuriyey, idaa naqalta maa fiihi, wixii ku jiray markaad guuriso weeyaan, oo suuradii ay lahaayeen baad guurinaysaa ee maaha xuruuftii meesha inay ka maqnaanayso. Wain lam tusil shay-an can mowdicihi, shay yaadanba meeshiisii ka zuuline, naqli waa la leeyahay. Marka labadaa macno, al-isaala iyo annaqli, ayaa loo isticmaala luqadda. Wa amaa fi sharci, amaa xagga sharciga, fa huwa cala alwajhi alawali fi lluga, wuxuu naskhigu ku soconayaa wejkii koowaad ee luuqadda, macnihii koowaad ee luuqadda, wa huwa alisaalatu, waana zuulin. Faxadduhu, haddaba tacriifkiisu sharci ahaan marka la tacriifinayo naskhiga, alkhitaabu addaallu cala irtifaaci alxukmi athaabiti bilkhitaabi almutaqadim calaa wajhin lowlaahu lakaana haabitan bihi maca taraakhihi canhu. Kan waa tacriifu naasikh, tacriifu naskhina waa laga faa'iidayaa sida kitaabkii hore aan ku soo marnay. Naasikhu marka alkhitaabu addaallu, khitaabka tusinaya weeyaan, calaa irtifaaci alxukmi, xukunkii suulidiisii ama kor noqoshadiisii, athaabiti, xukunkii sugnaa, bilkhitaabi almutaqadimi, khitaabkii hormaray ku sugnaa. Oo laba daliil baa jira, laba aayadood ama laba xadiis maalan. Kaa hore xukun baa ku sugnaa, mid ka dambeeya ayaa yimid oo tusinaya inuu kor noqday oo uu zuulay xukunka kii hore ku sugnaa. Calaa wajhin, qaab inuu u zuulay ama u irtifaacay, qaabkoo lowlaahu, haddii aan la heli lahayn, lowla alkhitaabu athaani, khitaabka labaad haddaan la heli lahayn, lakaana, uu noqon lahaa xukunku, haabitan, mid sugan, bihi, bilkhitaabi almutaqadim ku sugan, maca taraakhiihi, khitaabka labaad dibdhiciddiisii iyadoo taallo jirta, canhu, can ilawali uu ka dibdhacayo. Labadaa khitaab ee israfcinaysa, xukunku marka uu zuulayo waa inuu u zuulo qaab haddii khitaabkan labaad uusan imaan lahayn baaqi uu ahaan lahaayo uu sugnaan lahaa. Amaa midkan labaadba hadduusan imaan, xukun dhammaan lahaa hadduu yahay oo qaayo ku xirnaa ama cillo ku xirnaa, sidaan ku soo marnay sharxul waraqaadka, naskhi la dhihi maayo. Marka calaa wajhin lowlaahu lakaana haabitan bihi shardi weeyaan, maca taraakhiihi canhuna waa shardi, oo labada khitaab waa inay kala dambeeyaan ee hal mar aysan soo aroorin. Calaa wajhin, qaab inuu u irtifaaco, lowlaahu, khitaabka labaad haddii aan la heli lahayn, lakaana, xukunku uu noqon lahaa, haabitan, mid sugan, yani mid daa'imaya, bihi, khitaabkii hore ku sugnaanaya, maca taraakhiihi, khitaabka labaad dibdhiciddiisu iyadoo ay la jirto, canhu, kan hore uu ka dibdhacay. Walaa yalzamu calayhi, ka laasimi mayso, maa saqata cani ilinsaani, qofka wixii ka dhacay, Bilmowti, geeri uga dhacay. Fa ina dalika laysa binaskhin, kaasi naskhi ma ahan, liannahu laysa bikhitaabin, maxaa yeelay khitaab kuma uusan dhicin. Marka lagu yidhi irtifaaci alxukmi athaabiti bilkhitaabi almutaqadim, alkhitaabu addaallu cala irtifaaci alxukmi athaabit, khitaab baa tusinaya xukunkii hore inuu irtifaacay. Ama deliil hadduusan ku irtifaacine, qofkii ahliyadii inuu ka baxay oo uu waashay ama uu dhintay xukunka uu uga baxay, taa naskhi lama yidhaahdo. Walaa yalzamu maa rufica, sidoo kale ma laasimayo oo naskhiga ma soo gelayo wixii la rafciyey, mima kaanuu calayhi, ee ka mid ah afcaashii ay ku sugnaayeen dadku islaamka bilowgiisii, maalan ka shurbi alkhamri wa gayrihi, sida khamrigii in la cabo iyo kayrkiiba. Fa innahu laysa binaskhin, kaa in la rafciyo xukunkiisu naskhi ma aha, liannahu lam yahbut bikhitaabin, maxaa yeele waxaa hore ay ku sugnaayeen, xukunka hore ay ku sugnaayeen, khitaab kuma uusan sugnayn. Athaabiti bilkhitaabi almutaqadim baa ka maqan. Khitaab waa lagu rafciyey, laakiin markii hore uusan khitaab ku sugnayn ee baraa'a asliya ayuu ku sugnaa. Walaa yalzamu, sidoo kale ma laasimayo, maa asqatahu, wixii shaaricu uu riday, bikalaamin mutasilin, hadal la xiriira kii hore uu ku riday, kalistinaa'i waalghaaya, sida istinaaga iyo ghaayadii oo kale oo mukhasiskii mutasilkaha ah, ka qowlihi tacaala: huma atimu siyaama, soonkii dhammaystira, ila alleyli, ilaa habeenkii laga gaaro. Ila leyl waa ghaaya. Marka huma atimu siyaama ayayna qaydaysaa. Fa innahu laysa binaskhin, naskhi ma aha, liannahu gayru mutaraakhin canhu, maxaa yeele mid ka dambeeya ma aha. Wa qaalat almuctasilatu, muctasiladu waxay yidhaahdeen: huwa alkhitaabu addaallu, naskhigu ama naasikhu waa khitaabka tusiya, calaa anna mithla alxukmi, xukunkii oo kale, athaabiti, xukunkii sugnaa, bilmansuukhi, daliilka la nasakhay ku sugnaa, hayru haabitin, mid sugan inuusan ahayn, fi lmustaqbali, mustaqbalka, calaa wajhin, qaab inuusan u sugnayn, lowlaahu, khitaabka labaad haddii aan la heli lahayn, lakaana uu noqon lahaa xukunku haabitan, mid sugan, binasi alawali, naskii hore ku sugan. Farqi weyn uma dhexay labada tacriifo, waxay un ku kala duwan yihiin calaa irtifaaci alxukmi thaabiti iyo calaa anna mithla alxukmi thaabiti, xukunkii sugnaa oo kale ayay yidhaahdeen iyagu. Intaas buuna sheekhu ku diiday. Wa hada faasidun, kani faasid weeyaan, liannahu idaa xudda, sababtoo naskhiga haddii la tacriifiyo, bihaada, kan haddii lagu tacriifiyo, lam yakun innaasikhu, naasikhu ma noqonayo, musiilan, mid suuliya, limaa habata bilkhitaabi alawal, khitaabkii hore wax ku sugnaaday, ee wixii ku sugnaaday mithligiis mid zuuliya buu noqonaya. Calaa anna mithla alxukmi haabita bay yidhahdeen, ee ma aysan dhihin calaa anna alxukma haabita. Marka xukunkii laftirkiisii khitaabka naasikha ma zuulinayee, mithligiis buu zuulinaya, saas baa laga fahmaya. Lianna mithla alxukmi, maxaa yeelay xukunka oo kale mithligiisu, maa habata bilmansuukhi, mansuukhii hore ma uusan ku sugnaan. Khitaabka hore la nasakhay xukunka uu tusinaya baa ku sugnaaday, ee xukunkaas mithligiis kuma uusan sugnaan, xataa yusiilahu binaasikhi, ilaa shaaricu markaa uu ku zuuliyo naasikha. Mansuukhiiba ma uusan ku sugnaan, ee sidee naasikha loogu zuulaya weeyaan. Waqad bayannaa, waxaana caddaynay, ana annaskha fi lugati huwa alisaalatu waalrafcu, naskhigu luqadda isaala iyo rafci inuu ku yahay. Taa marka waa haddii la yidhaahdo almithliyatu tufiidu alghayriya, oo mithli in la yidhaahdo shay kale ayaa loola jeedaa. Laakiin marar badan waxaa badan in mithliga lagu idlaaqo shayga laftirkiisa, oo la yidhahdo maalan mithluka laa yabkhal, mithluka laa yabkhal, adigoo kale waxaa ma sameeyo. Marka la leeyahay adiga laftirkaaga laga wada, qof kale maaha wax laga hadlayo, adigoo kale waxaa ma yeelo. Haddii marka macnahaas ay ula jeedaan waa la iswaafaqsan yahay. Haddii ay macno kale ula jeedaan oo midkaa sheekhu hadda uu radiye ahna, way kala duwan yihiin. Faslun: wanaskhu jaa'isun fi sharci, naskhigu mid ku bannaan weeyaan sharciga gudihiisa. Caqli ahaan wax diidaya ma lahan naskhigu inuu sharciga galo.
Wa qaala taa'ifatu min alyahuud, qolo Yahuudda ka mid ah waxay yidhaahdeen: laa yajuusu, ma bannaano, ma dhici karto sharciga in la nasakhaa, ma dhici karto, caqli ahaan iyo sharci ahaanba uma bannaana. Wa bihi qaala shirdimatu min almuslimiin, qowlkaas baa waxa qaatay in yar oo muslimiinta ka mid ah. Abuu Muslim Alasfahaani, sheekh la yidhaahdo muctasilada ka mid ahaa, ayaa loo tiiriyaa, waana la isku khilaafay macnaha uu doonayo, oo naskhi oo dhan inuu diidaya ma dhici karto, haddii kale muslimba ma noqonayo, oo Towraad iyo Injiil in la nasakhay ugu yaraan wuu ogolyahay. Wa haadaa khata'un, kana gaf weeyaan, waa qalad, lianna atakliifa, maxaa yeele takliifku fii qowli bacdi annaasi, dadka qaarkood qowlkooda haddii lagu socdo, waa ashaaciradii, ilallaahi tacaala, alla xaggii mid ahaanaya weeyaan, yafcalu fiihi maa yashaa, wuxuu ka samaynayaa wuxuu doono. Wa calaa qowli bacdihim, dadka qaarkood qowlkooda haddii lagu socdona oo muctasilada ah, altakliifu calaa sabiili almaslaxa, takliifku maslaxada ayuu ku dhismaa, oo Allah takliifka uu addoommada ku kalifayo maslaxadooda ayuu ku dhisaya. Fa in kaana ilaa mashii'atihi, Ilaahay doonistiisa iyo mashii'adiisa mid u dhammaanaya oo ahaanaya hadduu yahay takliifku, fayajuusu, waxaa bannaan, an yashaa'a fii waqtin, waqti Ilaahay inuu doono, takliifa fardin, farad kalifidii, farad macnaha inuu sharciyeeyo, wa fii waqtin, waqtina inuu doono isqaatahu, faradkaa rididiisi. Mar haddii mashii'adii Ilaahay uu ku xiran yahay sharcigu, Ilaahay mar walba wixii uu doono ayuu xukminayaa. Wain kaana calaa wajhi almaslaxa, maslaxadii mid ku dhisan hadduu yahana, fayajuusu an takuuna almaslaxatu fii waqtin fii amrin, waxaa bannaan oo caqligu tusinaya maslaxadu waqti inay arrin ku jirto, wa fii waqtin aakhara fii hayrihi, waqti kalena kaas hayrkiis mid ka duwan ay ku jirto. Falaa wajha lilmanci minhu, in la diido naskhigii wej ma laha, yacni wax lagu qaadan karo daliil tusinaya ma jiro, oo caqligu ma diidaya naskhiga labada madhabkii aad qaadataba. Marka Abuu Muslimna muctasiladii buu ka mid yahayo, macnaha muctasiladu asal ahaan ay ku dhisayeen takliifka haddii lagu socdo naskhigu wax diidaya ma lahan. Faslun. Wa ama albadaa'u, amaa badaa waxaa la yidhaahdo, fa huwa an yadhara lahu, waa inuu u soo baxo qofka, maa kaana khafiyan calayhi, wax ka qarsoonaa. Waa u muuqasho qofku inuu wax yidhaahdo ama wax uu sameeyo, kadibna uu yidhaahdo waxaa ii soo baxday arrinku sidaa inuusan ahayn, waxaa ii soo baxdaydaas weeyaan badaagu. Min qowlihim, waxaa laga keenay dadka hadalkooda ay yidhaahdaan: badaa lilfajru, fajarkiibaa ii soo daahiray, ii soo muuqday. Idaa dahara lahu, hadduu u muuqdo, waa buduwu lfajri, muuqashadiisa. Buduwu salaax waata la yidhaha miraha gadidooda marka laga hadlayo. Wadalika laa yajuusu fi sharci, kaana sharciga kuma bannaana, macnaha in la yidhaahdo Allah subxaanahu wa tacaala badaa ayuu leeyahay oo badaa loo nisbeeyo, waxaas baa u muuqday, iyagoo marka hore ka qarsanaabaa marka meesha ku jirta, waxaas baa u muuqday marka la leeyahay. Taasi marka sharciga kuma bannaana in la yidhaahdo sharcigaani badaa lilaahi tacaala, Ilaahay buu u muuqday, ama xukunkaani Ilaahay buu u muuqday. Wa qaala bacdu raafida, raafidada qaarkood baa waxay yidhaahdeen: yajuusu albadaa'u cala Allah, badaagu Ilahay waa ku bannaanye. Wa qaala minhum Zuraaratu bnu Acyun, wuxuu yidhi Zuraaratu bnu Acyun iyaga ka mid ah, fii shicrihi, gabaygiisa wuxuu ku yidhi: walowla albadaa samaytuhu hayra haa'ibi. Walowla albadaa, badaa inuu jiro haddii aanay ahayn oo Allah wax kale inay u soo muuqdaan aanan ka cabsanayn, samaytuhu, imaamka muntadarka ah waan magacaabi lahaa, magaciisa waan sheegi lahaa, hayra haa'ibin, anigoo mid haybaysanaya aan ahayn. Wadikru lbadaa, badaa in la sheegana, nactun liman yataqallabu, sifo ayuu u yahay cidda tasarufaysa, koonka ku tasarufaysa oo Allah ah subxaanahu wa tacaala. Walowla albadaa maa kaana fiihi tasarufu, badaa hadduusan jirin tasaruf iyo maamulba ma uusan yeelan lahayn. Wa kaana ka naarin dahrahaa tatalahabu, wuxuuna noqon lahaa dab naar weligeed iska holcaysa oo kale ayuu noqon lahaa. Wa kaana ka daw'in mushriqin bitabiicatin, wuxuu noqon lahaa iftiin ifaya, dabiica ahaan isaga ifaya. Wa billaahi can dikri tabaa'ici yurqabu, Ilaahayna dabiicooyinka sheegiddooda waa laga diidaa oo waa laga nasahaa, oo makhluuqaadka la mid ma ahan. Marka albada ayuu ku sifeeyey Allah subxaanahu wa tacaala, inkastoo ay dhici karto macnaha marka la fiiriyo albadaa Inuusan ula jeedin shay Allah uu jaahil ka ahaa ayuu sameeyey, ee uu ula jeedo Allah subxaanahu wa tacaala tasaruf inuu leeyahay, afcaal inuu leeyahay mutajadid ah, ee Allah subxaanahu wa tacaala shay ma ahan faacil ahoo bidaat iska ah oo isagu sida shay meel taaganoo waxa kale ay ka dhalanayaan, sida falaasifadu yidhaahdeen alcaqlu alawal oo kale, oo wixii kale daatiyan ay isaga dhalanayaan ma aha, ee Allah subxaanahu wa tacaala iraadadiisa ayuu wax walba ku sameeya, isagaa koonka ku tasarufaya, yafcalu maa yashaa, yuxyi wa yumiit, marba waxbuu samaynaya. Taas inuu ula jeedana way dhici kartaa. Marka albadaa ayuu sheegay. Calaa kulli xaal, macnaha baatilkaana waa lagu fasiray. Wa zacama bacduhum, dadka qaarkood baa waxay sheegeen, annahu yajuusu cala Allahi tacaala, Allah inay ku bannaan tahay albadaa'u, badaaga, usoo daahiridda ama usoo bixiddu, fii maa lam yudlic calayhi cibaadahu, wixii addoommadiisa uusan daalacsiin, addoommada wixii uusan daalacsiin oo uusan tusin ama uusan u soo dejin, badaa wuu ku bannaan tahay. Macnaa intii addoommada aysan soo gaarin wuu ka noqon karaa. Wa hada khata'un, kana waa qalad, liannahum in araaduu bilbadaa'i, maxaa yeele dadkaasi badaaga hadday ula jeedaan maa bayannaahu, kii aan soo bayaaninay, an yadhara lahu maa kaana khafiyan calayhi, min an yadhara lahu, ee ah inuu min annahu yadharu lahu, ee ah inuu u soo daahirayo maa kaana khafiyan canhu, wixii ka qarsoonaa, fa hada kufrun, kani gaalnimo weeyaan, oo nisbatu ljahli ila Allah ayaa ku jirta, jaahilnimo Ilaah in loo nisbeeyo. Taasina madhab ay ku bannaan tahay madaahibtii muslimiinta ma jiro. Bal rususha Allah subxaanahu wa tacaala iyo kutubta samaawiga iskuma khilaafsana Allah cilmi in loo tiiriye jahli aan loo tiirinayn. Wa tacaala Allaahu casa wajalla, Allahna wuu ka sara maray can daalika, arrinkaa nuqsaantaas, culuwan kabiiran, sarrayn weyn. Wain kaanuu araaduu, hadday ahaayeen inay dooneen, bihi, badaaga ay ula jeedaan, tabdiila alcibaadaati, cibaadaadka bedelidooda, walfuruudi, iyo faradyada, fa haada laa nunkiruhu, kan inagu ma inkirayno, waaba naskhigii cibaada Ilaah inuu sharciyeeyo kadibna mid kale uu ku bedelo, tii hore meesha laga saaro. Haddii badaaga taas ka wadaan la inkiri maayo. Ilaa annahu laa yusamaa badaa'an, laakiinse badaa laguma magacaabo ayaan leenahay, lianna xaqiiqata albadaa'i maa bayanna, maxaa yeele badaaga xaqiiqadiisu waa midkaan soo sheegnay. Walam yakun lihada alqowli wajhun, qowlkaana wej marka ma lahan. Faslun. Fa amaa naskhu lficli qabla dukhuuli waqtihi, ficilkii in la nasakho waqtigii la samayn lahaa soo gelidiisa ka hor, fayajuusu, way bannaan tahay. Walaysa dalika bibadaa'in, arrinkaasina badaa ma ahan. Allah inuu yidhahdo ficilkaa ha la sameeyo, waqtigii la samayn lahaa iyadoo la gaarinna in la yidhaahdo ha la iska daayo, waa la nasakhay, way bannaantahay. Ilaahay wax uusan ogeyn baa u soo muuqday, marka ka dhalan mayso. Wa min asxaabina man qaala, asxaabteenna waxaa ka mida mid yidhi, Abubakar Isayrafi weeyaane, laa yajuusu daalika, arrinkaasi ma bannaana. Wa huwa qowlu lmuctasila, waana muctasilada qowlkooda. Wa zacamuu, waxay sheegteen iyagu, anna daalika badaa'un, arrinkaasi badaa inuu noqonayo. Waddaliilu calaa jawaasi daalika, daliilka tusinaya arrinkaa inuu bannaan yahay, ana Allaha tacaala amara Ibraahiima calayhi asalaam, Allah Nabi Ibraahim ayuu amray, bidabxi bnihi, wiilkiisa inuu bireeyo. Uma nasakhahu, kadibna Ilaahay amarkaas buu nasakhay, qabla waqti alficli, ficilka waqtigiisii ka hor, yacni intuusan tamakunin oo aan uusan samaynin, awoodna uusan u yeelan inuu sameeyo ayuu Ilaahay nasakhay. Fadalla, wuxuu tusiyey, calaa jawaasihi, inay bannaan tahay amarkii ama sharcigii in la nasakho ama ficilkii in la nasakho qabla waqtihi, waqtigii la samayn laha inta aan la gaarin in la nasakha inay bannaan tahay. Nabi Ibraahimna calayhi salaam, maadaama rusushii Allah uu ka mid ahaa, waxaa la qadarayaa isla markii la amrayba inuu u degdegay, intii uusan dhammaystirin ficilkii oo waqtigii uu ku samayn lahaa isagoo aan dhaafinna la nasakhay. Taas marka waxay tusinaysaa ficilkii in la nasakhi karo waqtigii la samayn lahaa inta aan la gaarin oo uusan dhammaystirmin. Waddaliilu calaa annahu laysa bibadaa, daliilka tusinaya inuusan badaa ahayn, maa bayannaahu, waa kii aan soo bayaaninay ee ahaa min ana albadaa'a, badaagu inuu yahay duhuuru maa kaana khafiyan canhu, soo bixidda wax qofka ka qarsoonaa, mid ka qarsoon ahaa. Walaysa fi naskhi qabla alwaqti, waqtigii camalka in wax la nasakho ka hor, waqtigii camalka ka hor in wax la nasakhana kuma sugna hada almacnaa, macnahan Duhuur maa kaana khafiya. Baabu bayaani maa yajuusu naskhuhu min alaxkaam. Wuxuu u baab yahay in la caddeeyo wixii ay bannaanayd in la nasakhay axkaamta ka mida, wamaa laa yajuusu, iyo wixii aysan bannaanayn. Iclam, ogow, ana anaskha laa yajuusu, naskhigu ma bannaana, ilaa fii maa yasixu wuquucuhu, ilaa wixii ay ansaxayso inuu dhaco maahane, inuu yimaado calaa wajhayni, laba qaab inuu u yimaado, laba qaab oo ficli ah ama qaab ficli, qaab cadami ah, wixii u dhici kara unbuu naskhigu ku bannaan yahay. Kaasawmi wasalaati, sida soonka iyo salaada oo kale, waalcibaadaati asharciya, iyo cibaadooyinka sharciga ah, oo soonkii qofku inuu mukallaf ku yahay iyo inuusan ku ahaynba wax dhici kara, salaaddii iyo cibaadaadkii kalena sidaasoo kale weeyaan. Oo naskhiga waxaa ku jira bedelid, oo qofkan ficilkii mukallafka uu ku ahaa in ficil kale lagu bedelo ama cadam in lagu bedelo, ficil la'aan. Marka labadaas wej waa inay meesha ku jirto. Fa amaa maa laa yajuusu, amaa wixii aysan bannaanayn, an yakuuna ilaa calaa wajhin waaxidin, ilaa hal qaab inuu ku ahaado maahane, mithlu tawxiidi, waa sida towxiidkaoo kale, wa sifaati daati, daatada Allah sifaadkeeda, kaalcilmi waalqudra, sida cilmiga iyo qudrada, wagayri dalika, intaa waxaan ahayn, falaa yajuusu fiihi naskhu, naskhigu kuma bannaana. Arrimahaas Allah subxaana wa tacaala u waajibaya, maa yajibu lilaahi, naskhigu ma galo. Sababtoo towxiidku qofkan waa laga rabaa unbaa sugan, lagama rabo ma imaan karto. Qof aan towxiid laga rabin ma jirto. Sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala wuu leeyahay, sifaadkaas inuusan lahayn meesha ma imaan karto, hal wej unbay ku sugan yihiin. Wixii sidaasa marka naskhigu ma galo. Sidoo kale mustaxiilaadka naskhigu ma gelayo. Wixii Allah mustaxiil ka ahaa maalan in la yidhaahdo way u sugnaanayaan ayaan imaan karin. Wakadalika, sidaasoo kale waxaa ah maa akhbara Allahu caza wajalla canhu, wixii Ilaahay uu ka khabray, min akhbaari alquruuni almaadiya, ee ah akhbaarta qarniyadii tegey, walumami asaalifa, ummadihii hormaray, falaa yajuusu fiiha annaskhu, akhbaartaa naskhigu kuma bannaana. Wakadalika, sidaasoo kale waxaa maa akhbara can wuquucihi fi lmustaqbal, wixii Ilaahay uu ka khabray inuu dhacayo mustaqbalka, wakhtiga soo socdee la qaabilayo, ka khuruuji dajaal, sida dajaal soo bixidiisa, wagayri daalika, intaa wixii aan ahayd, lam yajuz fiihi naskhu, naskhigu kuma bannaana. Sababtoo inuu been noqdo baa ka dhalanaysa. Warkaas baa dhacay, ma dhicin haddii haddana la yidhaahdo kii hore been buu ahaa ayaa ka dhalanaysa. Allahna subxaanahu wa tacaala been khabarkiisu inuu noqdo munasah ayuu ka yahay, sharcigiisu been ma noqdo, khabarkiisuna been ma noqdo. Wa xukiya can Abi Bakrin Daqaaq, Abubakr Daqaaq oo culammada shaaficiyada ka mida waxaa laga sheegay annahu qaala, inuu yidhi: maa warada min alamri, wixii soo arooray amar ah, bisiiqati alkhabari ku soo aroora, ka qowlihi casa wajalla, sida Allah qowlkiisa: waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quruu, laa yajuusu naskhuhu, in la naskhiyaa ma bannaana. Waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihinna, mubtade iyo khabarkiisu weeyaan, oo siiqadu asal ahaan siiqatu inshaa ma ah ee waa siiqatu khabar. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna ayaa la mid ah. Marka maadaama siiqadu siiqo khabar ay tahay, khabarkii xukunkiisii ayuu qaadanayaaho in la naskhiyaa ma bannaana, sidaas buu yidhi. Wa qaala bacdu nnaasi, dadka qaarkood, culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen: yajuusu naskhu fi lakhbaari, naskhigu akhbaarta xataa wuu ku bannaan yahay, ama akhbaartii maadigaada ha noqoto, ama tii mustaqbalka ahayd, ama wacdi ha noqoto, ama waciid ha noqoto, kamaa yajuusu fi lamri wannahyi, sida amarka iyo nahyiga uu ugu bannaan yahay. Faddaliilu cala adaqaaqi, daliilka xujada kuwa Abubakr Daqaaq, huwa ana qowlahu, waa in Allah qowlkiisa uu yidhi waalmuطallaqaatu yatarabasna, wain kaana lafduhu lafda alkhabar, lafdigiisu lafdigii khabarka haba noqdee, ilaa annahu amrun, laakiinse amar weeyaan. Macnaha marka la fiiriyo macno amar weeyaan, marka macno ahaan waa inshaa. Naskhiga marka laga hadlayana macnaha ayaa la fiiriyaa. Alaa tara, miyaadan arkayn, annahu yajuusu, inay bannaan taha, an yaqaca fiihi, inay ka dhacdo khabarkaas ama amarkaas siiqatu khabarka ku sugnaa, almukhaalafatu, khilaafid baa ka dhici karta, oo dumarku sidaas bay yeelayaan, Ilaahay baa sidaa xukmiyey. Ikhbaar hadday tahay ma aysan khilaafi lahayn dumarku, weligoodba dumar aan yatarabasna laga helin ma aysan dhici lahayn. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn, haween walbaahe ilaa wa ilaa 2 sana bay carruurka nuujin lahayd haddii ikhbaar ay tahay. Laakiin ikhbaar maahane, amar weeyaan, sidaas ha yeelaan baa loola jeedaa.
Haddii marka khabar ay noqon lahayd, mukhaalafo kama aysan dhici lahayn. Alaa tara, miyaadan arkayn, annahu yajuusu, inay bannaan tahay, an yaqaca fiihi, inay ka dhacdo, almukhaalafatu, khilaafidii. Walow kaana khabaran, hadduu khabar noqon lahaana, lam yasixa an yaqaca fiihi almukhaalafa, ma aysan ansixi lahayn khilaafid inay ka dhacdo. Oo waxaa soo bixi lahayd markaa in Ilaahay been uu sheegay, dumarku sidaas bay yeeli doonaan, mana aysan yeelin. Waidaa habata annahu amrun, mar hadday sugnaatay amar inuu yahay, jaaza naskhuhu, in la naskhiya way bannaanaatay, ka saa'iri alawaamir, sida awaamirta kaleba. Waddaliilu cala alqaa'ili alaakhar, midka kale hadalka kale sheegay daliilka xujada kuwa wuxuu yahay, anna idaa jawasna annaskha fi lkhabar, haddii naskhiga khabarka aan ku bannayno, saara axadu alkhabarayni kadiban, labada khabar mid ka mida ayaa been noqonaya, ama kii horaa been ah ama ka dambe ayaa beena, laba war oo isbeeninaya weeyaan. Wa hada laa yajuusu, kana kuma bannaana akhbaarta Ilaahay. Faslun. Wakadalika laa yajuusu, sidoo kale ma bannaana, naskhu lijmaaci, ijmaaci in la nasakho, macnaha xukunkii ijmaaca ku sugnaa in la nasakhaa ma dhici karto, lianna alijmaaca laa yakuunu ilaa bacda mowti rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, maxaa yeele ijmaacu ma imaan karo ilaa rasuulka geeridiisii kadib maahane. Waa itifaaqu culamaa'i lumma bacda wafaati nabiy sala allahu caleyh wasalam. Nabigu intuu noolaa ijmaacu adilada kuma jiro, nabiga geeridiisii kadib ayuu ijmaacu xujo noqdaa. Wanaskhu laa yajuusu bacda mowtihi, naskhiguna ma bannaano, ma dhici karo geeridii nabiga sal allahu caleyh wasalam kadib. Marka naskhigu wuxuu ka horeeyaa wafaadka nabiga sal allahu caleyh wasalam, ijmaacuna wafaadku ka dambeeya, isma qaban karaan marka. Faslun. Wakadalika laa yajuusu, sidoo kale ma bannaana, naskhu lqiyaasi, qiyaaska in la nasakha ma bannaana, lianna alqiyaasa taabicun lilusuul, maxaa yeele qiyaasku usuusha, yacni daliilka maqiisu calayhiga ayuu raacsanya. Walusuulu haabitatun, usuushiina mid sugan weeyaan oo baaqi ah. Falaa yajuusu naskhu taabicihaa, kii raacsanaa oo qiyaaska in la nasakho keligii ma bannaano, ma ansaxayso. Fa amaa idaa habata, taa marka waxaa la yidhi waa bacda wafaati nabiyi sala allahu calayh wasalam marka laga hadlayo in la yidhaahdo adiladii way sugan tahay, aayaddii waa mid sugan, xadiiskii waa mid sugan, oo bacda wafaati nabiyi lama nasakhayo, qiyaaskii ku dhisnaana sidaasoo kale weeyaan. Ama fii xayaati nabiyi sala allahu calayh wasalam qiyaaska in la naskhiyo way bannaan tahay, oo ama aayad ama xadiis lagu naskhiyo ama qiyaas kale lagu naskhiyo. Maxaa yeele usuushu nabigu sal allahu calay wasalam intuu noolaa daa'im ma aysan ahayn, haabit mustaqir ah ma aysan ahayn, ee waxay ahayd mid aqbalaysa in la nasakho, wixii ku dhisan ee qiyaaskii ahna sidaasoo kale weeyaan. Fa ama idaa habata alxukmu fii caynin bicillatin, xukun hadduu cayn ku sugnaado shay, cillana uu ugu sugnaado, waqiisa calayha hayruhaa, cilladaasna hayrkeed, shayga hayrkii looga qiyaas qaato, huma nusikha alxukmu fii tilka alcayni, kadibna xukunkii laga nasakho cayntaas, batala alxukmu fi lfarci almaqiisi calayhi, xukunkii ku sugnaa farcii maqiisu calayhiga ahaa, faracii midkaas looga qiyaastay xukunkii ku sugnaa wuu burayaa. Haddii kale waxay noqonaysaa qiyaaska inuu haro iyadoo asalkiisa uu meesha ka baxay. Aayad baa soo degtay, xukun bay sheegtay, xukunkaa mid kale ayaa looga qiyaas qaatay, farac kale xukunkiisa. Xukunkii maqiisu calayga ayaa meesha ka baxay oo la nasakhay, kii faraca maqiiska ku jirana meeshuu ka baxaya. Wa min asxaabina, asxaabteenna waxaa ka mid a, man qaala, mid yidhi, laa yabtulu, ma burayo, wa huwa qowlu asxaabi Abi Xaniifa, waana xanafiyada qowlkooda. Wa hada hayru saxiixin, kanna waa midaan sax ahayn, lianna alfarca taabicun lilasli, maxaa yeele faracu asalka mid raacsan weeyaan. Fa idaa batala alxukmu, xukunku hadduu buray, fi lasli wuu ku buray, batala fi lfarci, farcina wuu ku buray. Baabu bayaani wujuuhi naskhi, waa baab ku saabsan wujuuhda ama noocyada naskhiga. Iclam ana naskha yajuusu, waxaad ogaataa naskhu inuu bannaan yahay, fi rasmi, qoraalka inuu ku bannaan yahay, duuna alxukmi, xukunkii la'aantii, in qoraalkii iyo tilaawadii oo keliya la nasakho, xukunkii aayaddan uu baaqi yahay way dhici kartaa. Ka aayati ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albatata, sida aayaddaasoo kale weeyaan. Fa haadaa nusikha rasmuhu, kan qoraalkiisii waa la nasakhay, wa xukmuhu baaqin, xukunkiisuna mid baaqi ah weeyaan. Oo qofkii muxsanka ahaa, ashaykhu muxsankaa loola jeedaa, ashaykhu waa muxsanadda, hadduu sinaysto waa la rajminayaa, oo nabiga sal allahu caleyh wasalam ayaa muxsankii rajmiyey, sida Maaciis iyo khayrkiiba, ilaa haddana xukunkii rajmigu baaqi weeyaan.
Marka xukunka aayaddu waa baaqi, laakiin akhriskeedii iyo qoraalkeedii waa la nasakhay oo musxafka nooguma qora. Wayajuusu fi lxukmi duuna rasmi, naskhigu wuu ku bannaayay xukunka in xukunkii la nasakho rasmigii iyo qoraalkii la'aantii, oo aayadda qoraalkeedii uu baaqi yahay laakiin xukunkeedii la nasakhay. Kalciddati, sida ciddada oo kale weeye xukunkaasi. Kaanad xawlan, sanad bay ahayd, uma nusikhat, kabacdi waa la nasakhay, biarbacati ashhurin wa cashran, biarbacati ashhurin wa cashran, biarbacata ashhurin wa cashran. Lafdiga aayadda umuu sheekhu xikaayado wa cashran markuu ku leeyahay. Wa rasmuhaa, aayaddii rasmigeediina baaqin, mid baaqi ah weeyaan. Yatarabasna bianfusihinna arbacata ashhurin wa cashran bay ahayd. Marka aayadda lafdigaas ah ayaa lagu nasakhay. Wa huwa qowluhu tacaala, midka la nasakhayna waa Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: mataacan ila alxawli hayra ikhraajin, mataacan falyumaticuuhunna, liyumaticuuhunna mataacan, mataac ha siiyeen, ila alxawli, ilaa sanad laga gaaro, hayra ikhraajin, hayra mukhrajaatin, kuwa la bixinayo dumarkii la dalaaqay iyagoo aan ahayn. Marka gurigii ayay joogayeen oo ay ciddo tirsanayeen ila alxawli, ilaa muddo sanada, sidaas bay ahaayeen. Kabacdi waa la nasakhayo yatarabasna bianfusihinna arbacata ashhurin wa cashran baa lagu nasakhay. Wayajuusu wuu bannaaya naskhigu fi rasmi waalxukmi, labadaba wuu ku bannaayay, aayaddii qoraalkeedii iyo xukunkeediiba in la wada nasakho. Ka taxriimi aradaaci, sida nuugmada taxriimkeeda oo kale. Radaacu taxriimka uu faa'iideeyo. Kaana bicashri radacaatin, 10 nuugmo ayuu ku sugnaa. Wa kaana mima yutlaa, xukunkaasina qur-aanka la aqriyo buu ka mid ahaa. Fa nusikha arasmu waalxukmu jamiican, xukunkii iyo qoraalkii oo dhan waa la nasakhay. Oo hadda radaaca 10 radacaad kuma xirnee, 5 radacaad buu ku xiray. 10kaas marka waa la nasakhay. Lafdigii qur-aanka ee 10 radacaad ay ku jirtay la aqri jirana waa la nasakhay. Marka aayaddaa lafdigeedii iyo xukunkeediiba waa la nasakhay. Wadahaba taa'ifatun, culammada qaar ka mid ah waxay ku tageen ilaa annahu laa yajuusu, inaysan bannaanayn, naskhu lxukmi wa baqaa'u tilaawa, xukunka in la nasakho iyadoo aayadda akhriskeeda uu baaqi yahay, liannahu yabqa daliilu walaa madluula macahu, maxaa yeele daliilkii baa haraya macnihii uu tusinayay iyadoo aysan la socon, daliilkii madluulkii baa kala haraya. Wa qaala taa'ifatun, qolana waxay tidhi: laa yajuusu naskhu tilaawati maca baqaa'i alxukmi, ma bannaana tilaawadii akhriska in la nasakho iyadoo xukunkii uu baaqi yahay, lianna alxukma taabicun litilaawa, maxaa yeele xukunku akhriska iyo lafdiga aayadda mid raacsan weeyaan oo xukunka lafdiga laga qaadanaya. Falaa yajuusu, ma bannaano marka, an yartafica alaslu, asalkiioo lafdiga inuu irtifaacu zuulo, wayabqa taabicu, taabiciio xukunkii ahna uu haro. Wahada khata'un, kana waa qalad, lianna tilaawata waalxukma, maxaa yeele tilaawada iyo xukunku fi lxaqiiqati, xaqiiqa ahaan, xukmaani, laba xukun weeyaan. Oo marka lagu leeyahay rasmi iyo xukmi, rasmiga xukun kuma jiro ma ah. Haddii kale naskhiba ma uusan noqon lahayn. Naskhigoo dhan baaba wuxuu ku dhisan yahay rafcu lxukmi. Tilaawada marka la rafciyo ama rasmiga la rafciyo, rafcu xukmin haddaysan ku jirin, wuxuuba naskhi ma aysan noqon lahayn. Ee tilaawada marka la leeyahay waxaa soo gelaya aayaddan qur'aankii inay ka mid tahay oo salaadii lagu akhrin karo oo qofku inuu akhriyo ajar uu ku helayo ilaa aakhiri. Tilaawada la sheegaya iyo rasmiga axkaam baa ku dhex jirta. Xukunka kalena waxaa laga wadaa lafdigaas macnihiisii in lagu camal falo oo la fartoomo ayaa loola jeeday. Marka alxukmu lagu leeyahay xukun khaasaa laga wadaa, atilaawa ama arasm marka lagu leeyahayna xukun kale ayaa laga wadaa, ee xukun la'aan maaha. Marka xaqiiqa ahaan waa laba xukun. Fajaaza rafcu axadihima wa tabqiyatu alaakhar, waxaa bannaanaatay marka labada mid ka mida in la zuuliyo, kan kalena la baaqi yeelo. Kamaa taquulu fii cibaadatayni, sida labada cibaadaba aad ka leedahay, yajuusu an tunsakha ixdaahuma wa tabqa alukhraa, waxaa bannaan mid ka mida in la nasakho, ta kalena ay harto. Marka laasim talaasum kama dhexeeyo. Faslun. Wayajuusu naskhu ilaa gayri bedelin, waxaa bannaan naskhigu bedel la'aan inuu ku yimaado, kalciddati, sida ciddadii oo kale. Nusikha, waa la nasakhay, maa zaada calaa 4 ashhurin wa cashrin, 4 bilood iyo 10 cisho wixii ka badnaa waa la nasakhay, ilaa gayri bedelin, bedel la'aan. Sanad bay ciddadu ahayd, ciddatulwafaa, 4 bilood iyo 10 cisho ayaa laga soo reebay, intii kale ee badnaydna waa la nasakhay. Intaa maxaa lagu bedelay? Waxba, ilaa gayri bedel weeyaan. Taa marka dhinac baa laga fiiriyey, ee mansuukhii oo dhan bilaa bedel ma ah, mansuukhii oo dhan, xawlkii oo dhan bilaa bedel ma ah. Qayb ka mid ayaa laakiin bilaa bedel ah. Mid gebi ahaantiisba bedel aan lahayna wuu jiraaho, Waa asadaqa qabla munaajaati nabiy sal Allahu caleyh wasalam oo kale. Wayajuusu waxaa bannaan annaskhu ilaa bedelin, in loo nasakho xukunkii bedel isagii bedelaya, ka naskhi alqiblati min beyt almaqdis ila alkacba, waa sida qibladii in laga nasakhay Beytulmaqdis ee Kacbada loo nasakhay. Wayajuusu naskhu ilaa akhafa min almansuukhi, waxaa bannaan haddii bedel uu jiro beddelkaasi inuu ka khafiifsan yahay kii la nasakhay. Wayajuusu waxaa bannaan annaskhu xukunka in la nasakho ilaa akhafa min almansuukhi, xukun ka fudud kii la nasakhay in loo nasakho loo bedelo, ka naskhi almusaabarati, sida u sabridii gaalada in la nasakhay, min alwaaxidi mid ka ahaanaysa lilcasharati 10 uu u sabrayay, nusikha waa la nasakhay, ilaa thanayna laba ayaa loo nasakhay. Yacni halka qof ee muslimka ah waxay waajibayd marka hore 10 gaala inuu u sabro oo uusan ka cararin, kabacdi waa la nasakhayo laba oo keliya kama carari kartid aa layidhi, wixii ka badan waa ka carari kartaa. Marka tii hore iyo midda dambe, ta dambaa fudud, 10 iska celi iyo laba oo keliya iska celi way kala fudud yihin. Wayajuusu naskhu wuu bannaan yahay ilaa maa huwa aqladu minhu, mansuukhi mid ka adag in loo nasakha way bannaantahay, ka sawmi, sida soonka oo kale weeyaan. Kaana wuxuu ahaa qofku fiihi soonka mukhayara mid loo khiyaar geliyo baynahu soomidda wa bayna alfitri iyo afurid, fidyana uu iska bixiyo. Wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, sidaa baa lagu fasir bilowga islaamka bisha Ramadaan soonkeeda qofku isagoo awooda inuu soomo ayuu khiyaar u lahaa inuu soomo iyo inuu iska afuro fidya uu bixiyo. Uma nusikha, kabacdi waa la nasakhay, ila linxitaami waajib noqosho, laasim noqosho ayaa loo nasakhay, soonka inuu laasim yahay oo khiyaarkii kale meesha uu ka baxay. Biqowlihi casa wajalla baa lagu nasakhay: faman shahida minkum shahra, axadka idinka mid ee bisha xaadiro dhalashadeeda, falyasumhu ha soomo. Khiyaar kale ma jiro. Marka khiyaarka markii uu lahaa ayaana fududayd oo qofku inuu afuraa u furnayd, hadda laakiin laasim bay ku noqotay, ka dambe ayaa adag. Wayajuusu naskhu fi alxadri waalibaaxa, naskhigu wuu ku bannaan yahay xadrigii iyo ibaaxadii, taxriimkii iyo ibaaxayntii wuu ku bannaan yahay. Shay marka hore mubaax ahaa maxduur in laga dhigo, ama mid maxduur ahaa mubaax in laga dhigo, naskhigu wuu gelayaa. Ka qowlihi tacaala: calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum, Allah wuu ogaaday naftiinna inaad khayaani jirteen oo habeenka Ramadaan dumarka aad u tegi jirteen. Fataaba calaykum, wuu idinka towba aqbalay. Wa cafaa cankum, wuu idin cafiyey. Fal'aana hadda baashiruuhunna u taga. Marka awal muxaram bay idinka ahayd, haddana waa laydin ibaaxiyey, waa ibaaxatun bacda xadrin. Xurima calayhim, waxaa laga xarimay almubaasharatu mubaasharadii, uma ubiixa lahum dalika, kadibna waa loo banneeyey. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabteenna qaarkoodna waxay yidhaahdeen: laa yajuusu naskhu ilaa maa huwa aqladu min almansuukh, ma bannaano xukunka in loo nasakho wax ka adag kii la nasakhay. Wa huwa qowlu bacdi ahli daahir, daahiriyada qaar ka mida baa sidaa qaba. Wa hada khata'un, kana waa qalad, liannaa qad wajadnaa dalika fi sharci, maxaa yeele innagu arrinkaa sharciga gudihiisa waan ka helnay. Waxaana la yidhaahdaa alwuquucu daliilu ljawaaz, wuxuu mar hadday dhacaan waa bannaan yahay iyo ma bannaan in laysu qabta ma ah, wuquuca ayaa tusinaya shay jaa'isa inuu yahay oo dhici kara. Wa huwa shayga laga helo sharciga gudihiisa wuxuu yahay naskhu takhyiiri bayna asawmi waalfitri ila inxitaami asawm, qofkii in loo khiyaar geliyo soomid iyo afurid in la nasakhaye loo nasakhay soonku inuu laasim noqdo, kaasina waa naskhun ilaa maa huwa aqlad. Waliannahu idaa jaaza an yuujiba taqliidan, midda kale haddii ay bannaan tahay shaarica ee Allah ah subxaanahu wa tacaala inuu adkayn waajibiyo lam yakun horay aan u jirin, iyadoo xukun horeo fudud uusan jirin, bilowga horeba xukun adag Ilaahay inuu sharciyeeyo hadday bannaan tahay, fala an yajuusa an yansakha waajiban, inay bannaanaato mid waajib ahaa inuu nasakho bimaa huwa aqladu, wax ka adag uu ku nasakho, awlaa ayaa ka awlaysan. Marka hore qofkii waxba iyadoo aan lagu lahayn haddii xukun adag in la saaro ay bannaan tahay, xukun fudud iyadoo lagu lahaa mid xoogaa ka adag in la saaro ta dambaa sahlan. Baabu bayaanu maa yajuusu bihi naskhu wamaa laa yajuusu, waxaa laga hadlayaa in la caddeeyo waxay bannaan tahay in wax lagu nasakho iyo waxaysan bannaanayn. Wayajuusu naskhu alkitaabi bilkitaab, waxaa bannaan qur'aankii qur'aan in lagu nasakho, liqowlihi tacaala: maa nansakh, wixii aan nasakhno, maa nansakh haddii aan nasakhno, min aayatin aayad, aw nunsiha, wixii aan nasakhno, min aayatin aayada, aw nunsiha ama aan ilowsiinno ee qalbigaada aan ka tirno, na'ti bikhayrin minha, mid ka khayr badan baan la imaanaynaa, aw midlihaa Ama iyadoo kalean la imaanayno mid ka khayr badanoo xaggii maslaxada iyo anficii dadka uga khayr badan ama kula mid ah ayaan la imaanaynaa oo lagu nasakhaya. Marka waxaa tusaale u ah labadii aayadood ee ka hadlayay musaabarada iyo labadii ciddada ka hadlaysay aan soo marnay. Faslun. Wakadalika yajuusu, sidoo kale waxaa bannaan, naskhu sunnati bisunna, sunno in sunno lagu naskhiyo, kamaa yajuusu naskhu alkitaabi bilkitaab, alaaxaadi bilaaxaadi, sunnada tii aaxaadka ahayd mid aaxaada in lagu nasakhaa bannaan, waalmutawaatir bilmutawaatir, mutawaatir midii ahayd in mutawaatir lagu nasakho, waalaaxaadi bilmutawaatir, tii aaxaadka ahayd in la nasakho mutawaatir lagu nasakho, way bannaan tahay saddexdaa qaybood. Fa ama almutawaatiru bilaaxaadi, mutawaatirkii in la nasakho ee aaxaad lagu nasakho, falaa yajuusu, ma bannaana ayuu sheekhu yidhi, lianna atawaatura yuujibu alcilma, maxaa yeele mutawaatir noqoshadu yaqiin bay faa'iidaysaa. Falaa yajuusu naskhuhu, ma bannaano in la nasakho, bimaa yuujibu danna, wax danni iyo mala faa'iideeyo lagu nasakhaa ma bannaana. Masalada waxaan ku soo marnay kitaabkii horo ee deliilkaas waxaa looga jawaabay maxalu naskhiga waa xukunku inuu ku tacalluqayo ficilka, dilaalada weeyaan. Dilaalada mutawaatirkuna danni inay noqoto ayaa dhici karta, ee dilaaladu mar walba qaci ma ah. Faslun. Wayajuusu naskhu lficli bilficli, waxaa bannaan ficilkii nabiga sal Allahu caleyh wasalam ficil kale in lagu nasakho, liannahumaa kaalqowli maca alqowl, qowl qowl la jira bay la mid yihiin. Wakadalika naskhu alqowli bilficli, qowlkii in la nasakho ee ficil lagu nasakhaa bannaan, waalficli bilqowli, ficilkii in la nasakho ee qowl lagu nasakho ayaa bannaan, waa haddii ficilka xukunkiisu mustamir uu ahaa. Wa min annaasi man qaala, waxaa ka mid ah culimmadii mid yidhi, laa yajuusu naskhu alqowli bilficli, qowlkii in la nasakhaa ma bannaano ficil lagu nasakho. Waddaliilu calaa jawaasihi, daliilka tusina inuu bannaan yahay, ana alficla kaalqowli fi lbayaan, ficilku qowlka ayuu bayaanka kala mid yahay. Fakamaa yajuusu bilqowli, sida naskhigu qowlka uu ugu bannaan yahay, jaaza bilficli, ayuu ficilkan ugu bannaan yahay. Faslun. Amaa naskhu sunnati bilqur'aani, sunnadii in la nasakhay qur'aan lagu nasakho, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku jira. Axaduhuma, mid ka mida wuxuu yahay, laa yajuusu, ma bannaana, lianna Allaha tacaala, maxaa yeelay Allah, jacala sunnata bayaanan lilqur'aan, sunnada wuxuu ka dhigay qur'aanka mid bayaaninaysa. Faqaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, litubayana linnaasi, qur'aanka waxaa lagugu soo dejiyey dadka inaad u bayaaniso, waxyiga waxaa lagugu soo dejiyey dadka inaad u bayaaniso, maa nusila ilayhim, wixii loo soo dejiyey ee qur'aanka ah. Marka nabiga shaqadiisu waxay ahayd inuu bayaaniyo qur'aankii Allah uu soo dejiyey. Falow jawasnaa naskha sunnati bilqur'aan, haddii aan bannayno sunnada qur'aan in lagu nasakho, la jacalna alqur'aana bayaanan lisunna, qur'aankii baan ka dhigaynaa sunnadii mid bayaaninaya. Oo naskhi waa bayaan, macnaha naskhigu bayaan baa ku jira. Mansuukha ayaa la bayaaninayaa, naasikhuna midkii wax bayaaninaya ayuu noqonaya. Marka in la yidhahdo naskhu sunnati bilqur'aan, sunnadii ayaa la nasakhay oo la bayaaniyey, qur'aankii ayaa nasakhay oo bayaaniyey, cagsigii macnihii aayaddu tusisa weeyaan, oo waxay ahayd qur'aanka in la bayaaniyo, sunnadu ay bayaaniso. Wathaani, qowlka labaad wuxuu yahay annahu yajuusu, inay bannaan tahay sunnadii qur'aan in lagu nasakho, wa huwa asaxiixu, waana qowlka saxiixa, lianna alqur'aana aqwaa min asunna, maxaa yeele qur'aanku sunnadii wuu ka xoog badanya. Fa idaa jaaza naskhu sunnati bisunna, hadday bannaanayd sunnadii sunno in lagu nasakho, xadiidkii in xadiid lagu nasakho, fala an yajuusa bilqur'aani, xadiidkii qur'aan in lagu nasakho inay bannaan tahay awlaa, ayaaba ka awlaysan. Alimaamu Shaaficina waxaa laga soo gooriyey inuu diiday naskhu sunnati bilqur'aan iyo cagsigeedaba. Macnaha la sheegayna hadda isagu kuma dhisine, wuxuu ku dhisayaa sunnada nabiga sal Allahu caleyh wasalam haddii la yidhahdo aayaddan baa nasakhday, waxaa badnaanaysa oo dadka ahlubidaca mar walba ay keenayaan qur'aan walba oo laga fahmayo axaadiistii nabiga sal Allahu caleyh wasalam inuu khilaafsan yahay in la yidhahdo qur'aankaa nasakhay oo sunnadii nabiga sal Allahu aleyh wasalam sidaa lagu diido. Marka isagu wuxuu yidhi sunno haddii la nasakho, ilaa wa ilaa waxaa la helayaa sunno kaloo tusinaysa oo qur'aankii hadduu naasikh yahay qur'aanka naasikha waafaqsan, sida qibladii oo kale maalan. Waxaa loo tukan jiray Baytulmaqdis, qur-aanka ayaa nasakhay, laakiin ficilkii nabiga sal Allahu alay wasalam iyo sunnadiisii camalkiisii ayaa la socoto, Kacbada ayuu nabigu u tukanayay. Marka qur-aanku agtiisa naasikh wuu noqon karaa bishardi, laakiin sunno la socota waa inay jirto. Faslun. Fa amaa naskhu lqur'aani bisunna, qur-aanka in sunno lagu nasakho, falaa yajuusu, ma bannaana, min jihati samci, xagga sharciga ayaysan ku bannaanayn.
Saas buu sheekhu yidhi. Wa min asxaabina, asxaabteenna waxaa ka mid a man qaala, mid yidhi, laa yajuusu min jihati samci walaa min jihati alcaqli, dhinaca sharciga iyo dhinaca caqliga midna kuma bannaana. Walawalu asaxu, kan horaana saxiixsanoo caqligu ma diidayo qur'aankii xadiis in lagu nasakho. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifa, Abuu Xaniifa asxaabtiisuna waxay yidhaahdeen, yajuusu dalika bilkhabari almutawaatir, arrinkaasi xadiiska mutawaatirka ayuu ku bannaan yahay. Haddii aayad la nasakhinayo, khabar mutawaatir waa inuu naskhiyo, ee axaadkii kuma bannaana. Wa huwa qowlu akthar almutakalimiin, waa mutakalimiinta badankoodu qowlkay qabaan. Wa xukiya dalika can Abilcabaas bni Surayj. Wadaliilu calaa jawaazi dalika min jihati alcaqli, daliilka tusinaya arrinkaasi caqli ahaan inuu bannaan yahay, annahu laysa fi lcaqli maa yamnacu jawaasahu, waa inaysan caqliga ku jirin arrinkaa bannaanaashihiisa wax diidaya. Jaa'is marka caqliga leeyahana maa laa yalzamu min fardihi mustaxiil weeyaan, in la qadaro mustaxiil ama muxaal wixii uusan ka dhalanayn baa jaa'is la yidhaahda. Marka in la yidhaahdo aayaddii xadiis in lagu nasakho ayaa bannaan, wax mustaxiiloo ka dhalanaya ma jiraan. Haddaba caqli diidaya ma laha. Waddaliilu calaa annahu laa yajuusu min jihati samci, daliilka tusinaya sharci ahaan inaysan u bannaanayn aayad in xadiis lagu nasakhana wuxuu yahay qowluhu tacaala, Allah qowlkiisa uu yidhi, maa nansakh, wixii aan nasakhno, min aayatin aayada, aw nunsiha, ama aan ku ilowsiino, rasuul Allow, na'ti bikhayri minha, waxaan keenaynaa mid ka khayr badan, aw midli, ama iyadii oo kale. Wasunnatu, sunnaduna, laysat midla alqur'aani, qur'aankoo kale ma aha. Alaa tara, ma waadan arkayn, annahu laa yuthaabu calaa tilaawati sunna, qofka inaan lagu ajarsiinayn sunnada aqrinteeda, kamaa yuthaabu calaa tilaawati alqur'aan, sida looga ajarsiinayo qur'aanka aqrintiisa, oo xaraf walba ajar baad ku helaysaa, walxasanatu bicashri amhaaliha sunnadii la dhihi maayo. Walaa icjaaza fii lafdiha, sunnada lafdigeeda icjaaz kuma jiro, kamaa fii lafdi alqur'aan, sida lafdiga qur'aanka uu ugu jiro. Fadalla, arrinkaa marka wuxuu tusiyey, calaa annahaa sunnadu laysat midla qur'aankoo kale inaysan ahayn. Taas marka waa haddii la yidhaahdo na'ti bikhayrin minha aw midliha in loola jeedo xagga mansilada isku mid inay ka yihiin, xagga darajada inay isku mid ka yihiin marka lagu fasiro. Ama haddii lagu fasiro inay ka khayr badanta ama ay la mid tahay, waxaa laga fiirinayaa dadkii maslaxadoodii iyo sida nafcigu ugu jiro. Marka xadiisku aayaddii hore inuu ka khayr bato ayaa dhici karta, inuu la mid noqdaana way dhici kartaa, macnahaas baana lagu fasiraa. Marka aayadda sheekhu uu deliishaday ishkaalkaas baa ku jira. Qur-aanka in sunno lagu nasakhaa marka way bannaanta, ama mutawaatir ha noqoto ama aaxaad ha noqoto. Laakiin sida alimaamu Shaafici uu ku tegey, qur'aankii haddii la xadiid baa nasakhay, xadiidkaa nasakhay aayad tusinaysa macnihiisa ayaa jirta oo la helaya. Waaqica marka la fiiriyo ee istiqraa' lagu sameeyey adiladii sharcigana, madhabkaa Shaafici wax diidaya lama arkin baa la yidhi, oo aayad walboo leeyahy xadiid baa nasakhay, xadiidkaa macnihiisa qur-aankaa laga helaya. Xadiid walboo leeyahay aayad baa nasakhdana, aayaddaa macnaheeda xadiidkii waa laga helaya sunnada nabiga sal Allahu alay wasalam. Faslun. Wa ama anaskhu bilijmaaci, ijmaac in wax lagu naskhiyo, falaa yajuusu, ma bannaano, lianna alijmaaca xaadithun bacda mowti nabiyi sal Allahu caleyh wasalam, maxaa yeele ijmaac waa mid imaanaya geeridii nabiga kadib. Falaa yajuusu an yansakha maa taqarara fii sharcihi, ma dhici karto inuu nasakho marka sharcigii nabiga wixii ku sugnaaday. Walaakin yustadallu bilijmaaci, laakiin ijmaacba waxaa loo deliishadaa cala anaskhi, naskhi yani naasikh inuu jiro. Fa ina alummata, maxayl ummaddu, laa tujmicu cala alkhata'i, gef isku raaci mayso. Fa idaa ra'aynaahum qad ajmacuu, haddii aan aragno ummaddii culimmadeedii oo isku raacay calaa khilaafi maa warada bihi sharcu, si khilaafsan xukunkii sharcigu ku soo arooray, dallanaa daalika, arrinkaas baana tusinaya, calaa annahu mansuukhun, kaa sharciga ku soo arooray ee aayadda ama xadiiska ah mansuukh inuu yahay. Waxaa sugan sida ijmaaca noogu imaan doonta ummaddaani inaysan baatil iyo gef isku raacayn. Mar haddii gef aysan isku raacayn, xukunka ay isku raacaan waa xaq. Haddii marka ay isku raacaan ficilkaasi waa mid mubaax ah maalan ee waajib ma aha, aayad wujuub tusinaysa ama xadiid wujuub tusinayana uu jiray, waxaa la fahmayaa aayadda ama xadiiska deliil kaloo naskhiye ayaa jira, aayad ama xadiis naskhiyey ayaa jira, oo ijmaacu mustanad waxa la yidhaahdo ayuu leeyahay. Culummada meel cidlaa xukunka uga ijmaaci maayaan ee aayad buu ku dhisay ijmaacoodu ama xadiid buu ku dhisay. Haddii marka xukun ay ijmaacoodu khilaafsan yahay, xukunkaa ijmaacu ma uusan naskhin ee deliilkii xukun ijmaacani uu ku qotomay ayaa naskhiyey. Marka ijmaacu naasikh ma noqdo, laakinahu yadullu cala naasikh, naasikh buu tusiyaa. Faslun. Wayajuusu, waxaa bannaan, annaskhu bidaliili alkhitaab, Mafhuum almukhaalafi in wax lagu naskhiyo, liannahu fii macna almantuuqi, maxaa yeelay fii macna nutqi, mantuuqi mid la macno ah weeyaan, cala almadhabi asaxiixi, madhabka saxiixa haddii aan ku soconno, oo dilaaladiisa ayaa dilaala lafdiya ah, lafdiga ayuu wax ku tusinaya. Wa min asxaabinaa, asxaabteenna waxaa ka mida man jacalahu mid ka dhigay kalqiyaasi, qiyaaskoo kale. Facalaa hada, kan haddii lagu socdo, laa yajuusu naskhu bihi, in wax lagu naskhiya ma bannaana, oo qiyaaska wax laguma naskhiyo. Walawalu adharu, qowlka hore ayaana raajaxsan. Wa ama annaskhu bifaxwa alkhitaabi, ama faxwa alkhitaab in wax lagu nasakho, wahuwa tanbiih, waana tanbiihi mafhuum almuwaafaqihi, falaa yajuusu, ma bannaana, liannahu qiyaasun, maxaa yeele qiyaas weeyaan. Wa min asxaabina man qaala, asxaabteenna waxaa ka mida mid yidhi yajuusu naskhu bihi, in wax lagu naskhiya way bannaantaha, liannahu kanutqi, maxaa yeele mantuuqi oo kale weeyaan, oo dilaaladiisu lafdiga baa laga qaadanaya, dilaala lafdiya weeyaan. Khilaaf baana ku jira, waan soo marnay, min baabi alqiyaas miya mase waa min baabi dilaalati lafdiya? Marka sheekhu horey wuxuu u soo rajaxay dilaaladiisu min jihati alqiyaas inay tahay, waana sida alimaamu Shaafici warkiisa laga fahmay. Taa haddii marka lagu socdo, laguma naskhin karo aayaddii iyo xadiiskii. Faslun: walaa yajuusu naskhu bilqiyaasi, qiyaas in wax lagu nasakhaay ma bannaana, oo qiyaasku naasikh ma noqon karo, mansuukhna ma noqon karo, waa lagu soo sheegay, ilaa macnihii lagu qayda maahane. Wa qaala bacdu asxaabi Abi Xaniifa, Abu Xaniifa asxaabtii, wa qaala bacdu asxaabina, asxaabteenna qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen yajuusu biljaliyi minhu duuna alkhafiyi, qiyaaska jeligaa in wax lagu nasakho ayaa bannaan, ee khafiga ayaysan bannaanayn in wax lagu nasakho. Wa min annaasi man qaala, culimmadii waxaa ka mid a mid yidhi yajuusu bikulli daliilin, naskhigu wuxuu ku bannaan yahay daliil walba yaqacu bihi albayaanu watakhsiisu, oo bayaanka iyo takhsiisku uu ku imaanay. Daliil walba oo wax lagu takhsiisin lahaa ama wax lagu bayaanin lahaa waan soo marnay, oo xataa mafhuumkii muwaafaqadu uu ka mid yahay oo qiyaasku uu ka mid yahay, wax waa lagu naskhin karaa. Wa hada khata'un, kana qalad weeyaan, lianna alqiyaasa inamaa yasixu, qiyaasku wuxuuba ansaxaa idaa lam yucaaridhu nasun, nas haddii uusan mucaaradin. Faida kaana hunaaka nasun mukhaalifun lilqiyaas, meeshaa hadduu yaal nas khilaafsan qiyaaska, lam yakun lilqiyaasi xukmun, qiyaasku xukun saxiixa ma yeelanayo, oo faasidu lictibaar buu noqonayaa. Falaa yajuusu naskhu bihi, in wax lagu naskhiyaa markaa ma bannaana. Faslun: walaa yajuusu naskhu biadilati alcaqli, ma bannaana in wax lagu nasakho daliilkii caqliga ahaa, lianna daliila alcaqli darbaani, maxaa yeele daliilka caqligu waa laba qaybood. Darbun laa yajuusu an yarida sharcu bikhilaafihi, qayb aysan bannaanayn sharcigu si khilaafsan inuu ku soo arooro, falaa yutasawaru naskhu sharci bihi, lama suuraysan karo kaa sharcigii in lagu nasakho, maxaa yeele maba iskhilaafi karaan, maba dhici kartaba kaas sharcigu inuu khilaafsan yahay. Waa waxyaalaha asaasiga ah ee Allah subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo la xidhiira waajibaadkii caqliga ah weeyaan iyo mustaxiilaadkii caqliga ah. Kaa sharcigu maba khilaafayo, oo sharcigu wax mustaxiil caqliga ku ah kuma soo arooro, marka in laysku nasakho lama suuraysan karaba. Wa darbun yajuusu an yarida sharcu bikhilaafihi, daliilka caqliga qaybtiisa labaad waa qaybay bannaantaa sharcigu si khilaafsan inuu ku soo arooro. Wa huwa albaqaa'u calaa xukmi alasli, qaybtaasi waa in lagu baaqi noqdo xukunkii asalka oo bara'adii asalka ahayd. Waxaa la yidhaha daliilu alcaqli almubqi cala nafyi alasli, daliilu alcaqli almubqi cala nafyi alasli, kaa sharcigu si khilaafsan inuu ku soo arooro way bannaanta, sharcigoo dhan baana ku dhisanba bara'adii asalka ahayd in la bedelo. Wadalika inamaa yajibu alcamalu bihi, kaasna in lagu camalfalaa waxayba waajibtaa cinda cadami sharci, sharci marka la waayo, nafyiga asalkaa, qofkan waxba laguma laha, waxba laguma laha midka ah, waa intii sharci uusan soo aroorin. Faidaa wujida sharcu, mar haddii sharciga la helo, batalat dilaalatuhu, dilaaladiisii way burtay, marka isaga ayaa meesha ka baxay. Falaa yajuusu an yunsakha bihi, isaga in wax lagu nasakhaay ma imaan karto, oo isagaaba horreeye marka hore, isagiina meeshii uu ka baxo, sharcigaa dambeeyey, sharcigii isagu markaa kadib ma imaanayo, yacni daliilka caqliga sharciga kadib ma imaanayo, baraa'adii asliga ahayd meesha way ka baxday. Falaa yajuusu an yunsakha bihi, in wax lagu nasakhaay ma bannaana. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.